Muddada adoo kow iyo laba iyo saddex kusoo koobaya, adiga dhiijeega iyo ciddii kale markaa kaaga dambeysaba, muddada aada joogteen, waxaana waa wax routine oo maalin walba socda oo daily activities. Waxaana waxa weeye waxaad kusoo kordhisay wasaaradda ka wasiir ahaan ama intii madaxweynuhu hawshaa ku higmaday. Kow, si briefly ah nooga waran wasaaradda. Secondlyna, haddii Ilaahay Rabbi qadaro, maxaad sodon kartaa intaad wasaaradda joogtay oo shacabweynaha reer cid walba aad usoo bandhigi kartaa, ama kow iyo laba iyo saddexaad ka odhan karta waxaad kusoo kortay wasaaradda intaad joogtay? Falyatafadal, wasiir.
Waa runtaa, madaxweynuhu noo igmaday inaan sanadkaa aan joognay wasaaradda. Dee waa wasaarad shaqaynaysay, iyadoo shaqaynaysana dee anagu u nimid, insha Allah taagtay doonta ha yeelato. Laakiin wixii aanu kusoo kordhinay, qof kasta, management kastaaba de wuxuu wataa its own style ayuu wataa. Waxaa ka mid a waxyaabahan kusoo kordhinay, idinkuna aada la socotaan, in macnihii mashruucii banka Wajaale madaxweynuhu uu macnihii uga faa'iideeyey qaranka, oo yidhi mashruuca waa inaan wax ka qabta hadduu aan la yidhahdo, oo weliba bulshada degan deegaanka ay ka faa'iideystaan intuu saa ahaan lahaa. Taa horta dee waad la wada socotaan oo meel kasta way ku jirtaa oo waad ogtihiin. Waxaa kaloo noo suurto galay inaan macnihii magarasayna dowladda Taiwan inaanu la saxeexanay mashruuc 5 sano soconaya oo ah seedkeenna ama waxa abuurka la yidhaahdo, aan seedkaa iska kaashayna muddo 5 sannadood oo wax dambe la maqli doonin seed baa la waayey iyo seed baa meel la dhigay. Dee dowlad weyn oo waxaan aqoon u leh wadankeedana ay wax ka baxaan baa waxay nala qabanaysaa. Waxaa kaloo noo suurto galay inaan mashruuc la yidhaahdo Ugbaad Project, oo mashruuca isagana aanu saxeexanay, oonu la saxeexanay hay-adda FAO, mashruucaasoo ka shaqayn doono Oodweyne, si gaara uga shaqayn doono Oodweyne, oo hadda hawshiisiiba gacanta lagu hayo oo lagu jiro. Waxaa kaloo noo suurta gashay in mashruuca SDF oo Somali Development Fund inuu isaguna mashruucaasi uu noo fulayo oo ay wasaaraddu kusoo kordhisay oo gobolka Sanaag, isagana Sanaag laga qaban doono. Waxaa kaloo saxiixnay mashruuc la yidhaahdo isagana KFW oo iyadoo Jarmala, oo mashruuc aada u weynaa, mashruucaasna uu ka fulayo isla Oodweyne uun uu ka fulayo hadduu la yidhaahdo Togdheer iyo Saaxil uu isku wada jira, Oodweyne, Togdheer iyo Saaxil intaaba uu ka fulayo. Waxyaaba fara badan way jiraan oon kusoo kordhin, laakiin maadaama guddoomiyuhu yidhi hal, laba, shan, shanta horta ugu muhiimsan eenu leenahay wadanka waxbay soo gelinayaan, waxna waa u tarayaan, waxna way ka bedelayaan, horta waa shantaas weeyaan. Marka waxaan macnihii bulshadayada ugu bashaareynayna in waxqabadkii uu bilaabmay, waayo the name, magaca loo bixiyey xukuumaddun waxa weeyaan waa Wadajir iyo Waxqabad. Waxaan rabnaa in bulshadayadii aanu dhex galno, aanu u shaqayno, halkii aan wax uga dooni karnaba aan uga raadino, aan uga shaqayno haddii la yidhaahdo. Waxaan aaminsanahay inaan khayraad fara badan halka ay naga soo gelayaan, shaqaaleyn ha noqoto oo dadka macnaheed shaqaale ay ka helaan, kolba gobolkaasi horumarkiisa ha noqoto, gobol kastoo hayda ka shaqayso horumar ayaa la socda.
Un baan guddoomiye dul istaagi doonaa oon yaro naaxnaaxin doonaa siyaasadaha. Dhanka siyaasadaha, ka wasaarad ahaan waxaa noo suuro galay siyaasaddii abuurka iyo xeerkii abuurka ama seedka oo runtii ka soo gudbay iminka golihii wasiirada, ku soo socda hadduu Ilaahay yidhaahdo dhankiina. Waxaan rajaynaynaa inaad maaragtay aad noo dedejin doontaan, waayo ma shaqayn karayna ka wasaarad ahaan haddii aanan helin siyaasadihii iyo xeerarkii sharciga ahaa ee aan ku shaqaynaynin. Taasi waa kow. Waxaa kaloo noo suuro galay siyaasadii agrochemicalka ama sumaha oo dhammaystirantay, xeerkeediina uu noo dhammaystirmay. Waan isleeyahay waa tallaabo aada u muhiima, qarankana u muhiima, inaynu xakamayno sumaha soo gelaya wadanka oo siyaasadeedii iyo xeerkeedii labadiiba aynu la nimaadno. Waxaa kaloo noo suuro galay siyaasaddii iskaashatooyinka. Waad ogtihiinoo wax soo saarka qaranku marnaba ma noqon karo mid kor u qaada ama istaraatiijiyaddii aynu lahayn ee qaranku lahaa ee xisbigu lahaa ee NDP 3 na inoogu taalay haddii aynaan helin iskaashatooyin si dhaba wax soo saarkii uga shaqaynaya. Marka siyaasaddaasina way noo dhammaatay. Waxaanu geyn doonaa golaha wasiirada si ay maaragtay iskaashatooyinkoogii shuruucdoodii, marka xeerkiina uu ka dhalan doonaa, laakiin de si shuruucdoodii aynu helno, yaa noqon doona iskaashato, maxay sidee loo maamuli doonaa, taasina way noo dhammaystiran tahay. Istaraatiijiyaddii 5ta sano iyadana way noo qabsoontay, oo 5ta sano ee 2025 ilaa 2030 iyadana waan dhammaystirnay.
Xeerarka ka dhalanaya kuwaasi, siyaasaddii food security-ga iyada laftigeedu way noo dhammaystirantay, waananu soo bandhignay. Draftkii koowaad ee law number 8, guddoomiye iyo xildhibaan, problemka ugu weyn ee waddankeena haysta iminka weliba dhanka beeraha waxa weye sharciyeynta beeraha. Sharciga beeruhu maaragtay dastuurkeena ku qoran, law number 8, wuxuu sheegayaa in beer biyoodku ay tahay 4 hektar, beer roobaadkuna ay tahay 8 hektar. Laakiin xaqiiqatan marka si dhaba loo hadlayo, taasi dee kama suuragalo oo 30 iyo 20 iyo ayaa maalin kasta faylashoodii ku imanayaan. Wasaaradduna waa wasaaradda u egman inay qarankan ay siiso, maaragtay, ay fuliso, ay siiso liisankii qofka beeraleyda ah. Dhibaato kale oo weyn oo runtii iyaduna qodob idiin noqon doonta, wasaaradda deegaanka aanu ka wada shaqeyno oo ka wasaarad ahaan aanu ka wada fadhiisanayna waxa weeyaan, iyo wasaaradda xanaanada xoolaha, dhuldaaqsimeedkii baa la doonayaa inay beera loo rogo. Marka haddee waxa weeye qof baa kuu imanaya 200 oo hektar, 100 hektar doonaya inuu xidho. Taasi markaa waa inaynu sharcigaasi aynu adkaynaa. Markaa sharcigaa inaynu amendment ku samayno law number 8, draftkii anagu waanu diyaarinay ka wasaarad ahaan, dee waanaynu idiin soo gudbin doonaa ilaa baarlamanka. Markaa dee taana inaad insha Allah biidnillahi kariim qorshaha ugu horreeya ay noqoto xaggiina, laakiin annaga xagga iyaga waan ka soo diyaarinay draftkii, kaasina way noo suuro gashay. Waxyaabaha kaleen doonayo inaan inoo qabsoomay sanadkan waxaa kow ka ah maamul daadejinta. Anigii wasiirku bishii koowaad January ee sanadkii 2025 waxaanu soo marnay dhammaan lixda gobol ee Somaliland. Waxaanu soo ogaanay xaaladda dhabta ah ee ka jirta xafiisyada ay wasaaraddu ku leedahay lixda gobol. Taasi markaa waxaa nooga soo baxday maamul daadejin dhaba inay jir aan u baahannahay. Maamul daadejinta annagoo ka jawaabayna, waxaan kow ka dhignay maalintii cuntada adduunka, World Food Daygii, oo aanu ku qabanay gobolka Sanaag magaaladiisa Ceerigaabo, oo runtii noqotay mid ay isku dhexgelayaan beeraleyda reer Somaliland oo dhan iyo gobolkii Sanaag ee maaragtay oo nabadiisiina ay qayb ka noqonayso. Dee aan isleeyahayna sharaf weyn bay halkaasi ay ka keentay. Taasina iyaduna waxay maamul daadejinta qayb ka noqonaysaa. Xafiiska wicitaanka tooska ah ayaanu soo kordhinay, oo qofka beeraleyda ah ee maanta jooga Maydh ama jooga Lowyacaddo inuu si toosa wasaaraddii ula soo hadli karo, khubaradan idin hor fadhida ee agaasime waxeedyada ah uu si toosa u weydiin karo su'aasha ah: waxaasaa igaga dhacay geedkiiye, maxaan isticmaalaa? Ama dhibaatadaasay haysata, roobkii, saadaashii roobku siday sanadka noqonaysaa, ma beeri karaa, midhihii ma ku daadin karaa? Dee waxyaabahaasoo dhan uu ka wareysan karo. Markaa si toosa imikana loola soo xidhiidhi karayaa. Xafiiskaasina waa xafiiska cusub ee wasaaradda oo aanu soo kordhinay. Xagga mashaariicda runtii waxaa ka hadlay wasiirka. Mashruuca ugu weyn ee mashaariicda waaweyn waxaa ka mid ah Somaliland Development Fund oo $6 milyan gobolka Sanaag uu ka shaqeyn doono, toddobo tuulo oo gobolka Sanaag soos maraya, hoos imanaya.
Ku saabsan muxuu?
Wuxuu ku saabsiisan yahay beeraha oo biyaha, biyo qabatinka beeraha kow, commercializationka, in commercial laga dhigo. Waayo iminka dhibaatada ugu weyn ee haysata iminka haddaad eegto Gaacid iyo irrigation systemkii iyo sidoo kale wadooyinkii. Waayo Gaacid iyo waxaan kusoo arkay tiyo bunkii laga beerayo. Taa macnaheedu waxa weeyaan dee wax bunkaa laga beeraya Gaacid ama shumux shumux laga beeraya gobolka Sanaag hoos imanaysa, sidee loo soo gaadhsiin karaa Ceerigaabo? Waa dhibaata ka haysta. Marka feeder roadska laftigoogii inay qayb ka qaadato ayaan insha Allah biidnillahi kariim mashruucaasi kow ka noqon doonaa. Mashruuca labaadna waa KfW oo bangiga horumarinta Jarmalka. Wuxuu ka shaqeyn doonaa 35 tuulo oo hoos yimaada gobolka Saaxil iyo Togdheer. 35-kaa tuulo waxaa la raacayaa biyodhaca. Markaa Saaxil, Sheekh ilaa iyo Go'da Weyn ilaa iyo Gugux, hoosna ula dhaadhac ilaa iyo Beer ayuu tegayaa, xaggan kalena ilaa Oodweyne iyo Cabdi Faarax iyo. Markaa 35-kaa tuulo ayuu ka fargarayn doonaa. Ha mashruuca kale ku xiga waxa weye kii Banka Wajaale, waa hay'adda Faro oo iyaduna Banka Wajaale ka shaqeyn doonta, 20 milyan ku maalgelin doonta. Mashruucaasina isagana waan dhagax dhignay, madaxweynaha qarankaa dhagax dhigay. Marka saxiixiisaynu kaa lahayn. Markii hore MOU-ga dowladdii horaa saxeexday, laakiin inagu waxaanu saxeexnay agreementkii. Ha marka agreementkii baanu saxeexnay, waanu hirgelayaa. World Bankuna wuxuu ka shaqeyn doonaa isaguna 18 milyan oo saddex wasaaradood aan kaga wada shaqeyno, deegaanka iyo xanaanada xoolaha. Waxaa u liidha markaa wasaaraddeena beeraha.
Waxaanu ka shaqayn doonaa 32 tuulo oo lixda gobolba ah. Ha, marka waxaan filayaa intaasaa ugu ha way.
Maxaa already socda oo bilaabmay? Maxaa
Sax way. SDF isaguu bilaabmay kow. KFW isaguna waxa weeyaan uu socdaa, uu iminku bilaabmay, hadduu bilaabmay. SDF isaga waa dee assessmentkii waa la dhamaystiray, imkiina shaqadii bilaabanto. Marka mar haddii assessmentkii la dhamaystiray, goobihii aanu dooranay.
Implementation weli ma jiro?
Implementationka weli muu bilaabmin, ha, exactly.
Goorma markaa filaysaa?
Waxaanu filaynaa ka SDF February, ha, by February, ha. KFW na waxaan filaynaa March.
Adoo idinkoo mahadsan, mashaariicdan hadda meeshangareysanay shanta ah, mid walba waktigu bilaabmayo, waktigu ku dhammaanayo iyo inaad qiimeyntii ama assessmentigii inaad samaysanayn kale, haddii Rabbi qadar noo dulmara.
Caalamiin. Gudoomiye, waad mahadsantahay. Insha Allah, sidaan hore kugu soo sheegay, mashruucan Oodweyne ka socda ee la yidhahdo Ugbaad Project already uuba socdaaba. Iminka saacaddan aan joogno waxay joogaan Oodweyne, assessmentkii ay ka wadaan sad maanta u afara intay hawsha ay wadaan ay ku jiraan. Mashruucaasi wuu bilaabmay. Hadalkii oo kooban, micnihi wuu socdaa mashruucaasi, kaas wuu bilaabmay. Mashruuca Taiwan iyada waan la saxeexanay, wuu bilaabmaya insha Allah sida ugu dhaqso badan leh. I think inuu bilaamayo January baa noo, February noo bilaamayo, February buu noo bilaamaya mashruucaas isagana Taiwan. Banka Wajale waa la wada ogaa already, isagu dhagax waa lasoo dhigay. Waxaa noo hadhay engagement, in yaroo engagement baa noo hadhay, isagana wuu bilaabmay mashruucaasi sida ugu dhaqso badan isaguna noo bilaamaya. Sida noogu 8 week markaa iminka laga joogo 2 week, I hope isaguna wuxuu noo bilaamayaa un February. Isagana waa mashaariicda February way u badan yihiin. Mashruuca KFW horaa baanu la saxeexanay iminka already. Labadii laba shirkadood, shan shirkadood bay ahaayeen, saddex way waayeen, laba isku soo hadhay. Labadii Jarmal oo Jarmalkii halkan yaa loo soo diray nin Jarmala, labadiiba halkan ku qaaday wixii imtixaan uu ka qaadayay, dib baa loogu noqday. Jarmalkiiba iminka isla joogaan. Waa in kambanigii ku guuleysto yimaado hawsha bilaabay, laakiin agreementkii waxaasi already waa la saxeexay, isaga wuu dhamaaday.
SDF ta isagu waxa weeyaan February buu inoo bilaabmaya, assessmentkii oo la dhamaystiray. Mashruucaas wuxuu soconayaa 3 sano hadduu Ilahay yidhaahdo. SDF. Mashruuca KFW ee Togdheer iyo Saaxil ka shaqeynaya isagu waa 5 sano ayuu shaqeynayaa, waana kaa wasiirku sheegay. Maye, waxa weye waa dhaaman baa la dhisayaa iyo kaabado, ha. Waxa weye sustainable land management weeyaan. Marka waxa weeye biyo xidheenno, dhaamam. Waxaana dee aad aan ugu faraxsanahay inaan ahay injineerkii assessmentka soo sameeyey intaanu madaxweynuhu halkani keenin. Marka mashruucaasan Jarmalkaan u shaqeynayay 6 sano. Marka mashruuca assessmentkiisa anaa soo sameeyeyba marka hore, ha. Togdheer iyo Saaxil, ha, waana 15 milyan oo euro, ha. Marka gebigiisaba waa infrastructure, waa dhaamam, kaabado, berkedo, waa irrigation systemkii oo dhan buu ayuu beeraleyda ka caawinaya. Waa KFW, ha. SDF iyadu waa Sanaag, gobolka Sanaag, ha. Iyaduna waa lamid oo biyaha, xagga biyaha iyo irrigation systemka, ha, iyo feeder roadska
wall commercializing oo ah waa la iibgeyn,
iibgeyn, suuqgeynta, ha. World Bank isaguna waxa weeyaan 18 milyan uu bilaabmaya isagu, ha.
Mashruuca Wajaale waxaad ogsoon tahay somehow qaylo dhalaan iyo nooc maadiidmo iyo deegaankoo ka hadlay waxaasa nagu maqala amaanu aragna. Kow, waxaan rabnaa inaan la wadaagno dhulka mashruuca Tog Wajaale ee Pharo Foundation aad kala saxeexatay ama lagu wareejiyey. Muddadu waa 25 sano haddaan xusuustaada xumayn. Waxaan rabnaa inaad dadweynaha u iftiimisaan dhulkaas ma dhul dowladeed baa, ma dhul beeleed baa, mise waa dhul si gaara loo leeyahay?
Annagu dhulkaa madaxweynuhu muu tegeen, dhagaxna muu dhigeen. Ka dowlad ahaan waxaan aaminsanahay dhulkaas inay dowladdu leedahay. Gudoomiye, saasaan ka baxay taas. Gudoomiyaha ka
Dadweynaha Somaliland ee hadalka keenay inaynu u iftiimino ee maaha si kaloo.
Waanu mar waa mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha. Dadweynaha waanu iftiiminay. Dadweynaha, madaxweynuhu khayraadka iyo dowladdeena, xukuumaddeena cusuba, khayraadka dadka umaan u shaqaynaynaa. Waxa looga faa'iideynaya waa bulshadii un. Wax dowladdu qaadanaysa meel hadday dowladdu rabto mar hore wax ka dhisan lahayd.
Idan jawaabta waxaa weeye waa dhul dowladeed.
Waa dhul dowladeed weeyaan. Taasaan kaga baxaya taa.
Sidee ku bilowdeen mashruuca?
Markii hore waan ognahay in MOU-gii hore ay dowladdii hore iyo wasiirka hore beeruhu, inkastoo interview uu bixiyo, idinku tiinun baa aanu hadda idinka qaadanayna sidaa ku bilowdan iyo sidaa iyo hay'addan iyada ah sidii capacity-ga u leedahay, sidaa ku aaminteen wixii sharciyada halkaa ku saabsan legal procedure waxaa nooga tilmaamay idinkoo mahadsan.
Ama dowladdeennii hore ayaa bilowday, iyadaa MOU-ga la saxeexatay. Pharo haddayna capacity lahayn ay wax ku qabato, u malayn maayo dowladdu inay odhan lahaydba inay meel ku wareejin lahayd. Xukuumadba xukuumad bay ku wareejisay, isku dhiibtaa. We don't want to condemn inaan idhahdo dowladdii hore waxba kamay garanaynin. Aqoonteeda way lahayd. Way Pharo Foundation way yimaadeen, capacitygooda way eegeen, dhaqaalahooda way eegeen, waxay assessmentka samaynayeen xitaa dibadda laga Uruguay waddanka la yidhaaho ayaa xitaa laga keeno assessmentka waxaan oo dhanba qabtay. Marka dowladdii hore meel wanaagsan bay soo gaadhsiisay, MOU-gii bay la saxeexatay. Iyagoo contractgii saxeexaya ayaa doorashadii soo gashay. Annaga waxaa waajib ku noqotay xukuumaddii Wadajir iyo Waxqabad ee cusbayd ee waddanka qabatay in magaranaysaa ay halkii ay dowladdii hore ay dhigtay wixii ay ka bedeli karaysay ay ka bedesho. Waxaan u aragnay in kirada lagu kireeyey oo $10 ahayd la kordhiyo hektarkiiba, oo 10 lagu kireeyo, 15 ka dhignay. Waxaan isku daynay in faa'iidada ka soo baxda oo $10 ahayd la kordhiyo oo 15 laga dhigo. Waxaan isku daynay in dhulkii maadaamuu ahaa inta hektare la wareejiyey ee dowladda lagu wareejiyey, qof walba MOU-ga way ku qoran tahay, wax walbay ku qoran tahay, waxay ahayd 5800 oo hektar. 5800 oo hektar baa lagu wareejiyey. 5800 markii lagu wareejiyey, waa dowlad baa hadda wax saxeexda la soco, qaran baynu nahay dee, oo dad waxaan la saxeexnay company caalami oo la wada garanayo. Pharo waa la ogyahay waxa haysta waddanka imika iyada ka shaqeyso, ilaa ama iskuul ha noqoto ama waxbarasho ha noqoto, Pharo waa la ogyahay ha noqoto. Iyadoo taa ay jirto ayaa haddana waxaa ka yimiday bulshadii ku noolayd gobolka, gaar ahaan degmada Wajaale, inay yidhaahdeen waniyo 5800 ee dowladdii la siiyey aad dhulkii inay soo fidaa la doonayaa, inay soo fido Wajaale, oo shixnadihii ka imanayey Berbera iyo baabuurtii ka imanaysa Adiis meela shixnadii kula kala wareegaan. Waxay noqotay madaxweynuhu inuu go'aan cad qaatay oo ui maadaamaynu saxiixnay, xaq waxaynu u leenahay in wadankii aynu wax ku soo celino, wadankii wax loo qabto. Hay'addii Pharo annagoo wasiiraa buu noo magacaabay. Wuxuu u yeedhay wasiirkii dowladaha hoose, wasiirkii qorsheynta qaranka, wasiirkii beeraha, maayarkii Wajaale iyo Pharo Foundation. Tiraba saddex shir baanu gallay. Waxaa la yidhi dhulkii ha loo soo celiyay, maxaa loo baahan yahay? 1000 hectares, 1000 hectar baa loo baahan yahay. Waxay noqotay kelmadda madaxweynuhu afkiisa ka yidhi inaan mar dambe lagu noqonin, sideeda ay u fusho. Waynala qaatay Pharo Foundation. 1000kii hektar waxaa laga jaray 5800 hektar ee dowladdu ay bixisay baa la yidhi kama maarmayna, ha soo fido. Way soo fiday, kunkii waa la qaato, sideediiba kunkii loo soo jaray. Haddee faa'iidada uu madaxweyne dowladdu qabataan kuu sheegaya, waxyaabahay dowladdeenii hore qabatay, xukuumaddii hore aynu ka daba tegnay, aynu wax ka bedelay, waxaa ka mid ah inaan bulshadii dhegaysano, inaan bulshadii dib wax ugu soo celinno. Aadna waa loogu qancay dhammaantood. Intoo Pharo way ku qanacday, xukuumadda wasiiradu u magacaabayna way ku qanceen.
100 buu contract u ahaa aynu Pharo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay la galnay. Marka maadaama oo magaaladii ay kobcayso, waxaynu nidhi 1000 hektar, 5800 aynu ka jarno, 4800 baa maanta contractka aynu kula jirno Pharo uu yahay. 1000-kaa hektarna magaalada kobceedii Wajaale aynu ugu talagalnay. Taasi markaa waa waxa weeye baahi ka timid deegaankii, oo marka cabashooyinka ay dadka deegaanku ay ka cabanayaan mashruuca xalkeedii bay ka mid tahay. Ka dowlad ahaan Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu diyaar u nahay inayn mar walba wixii deegaanku cabasho ahee mashruuca iyo kuwa kaleba ay tahay inaynu ka jawaabno, oynu sidaasoo kale jawaab degdega aynu ka fidino. Hal mid baan guddoomiye ku yaro noqonaya. Pharo Foundation halkan laga fahmi la'yahay, hadalkana keenta had iyo jeer, waxa weeyaan war faa'iidadan 15%-ka ah ee dowlad ahaan aan leenahay 15% bay dowladdu ka helaysaa oo keliyaata ma ahee, 85-kan kale, 85%-kan kale Pharo xaggay geynaysaa? Horta su-aasha taalla meesha waa taa. 85-kan kale markay Pharo soo saarto waxay ku celinaysaa un isla Somaliland, bulshadiin bay ku noqonaysaa. Waxay ku noqonaysaa sifooyin ah waxbarasho, biyo, caafimaad, saddexdaasi. Taa macnaheedu waxa weeye dee iskuulkii Sheekhe Soos ayay gacanta inoogu hayn jirtay, maanta Pharo gacanta ku haysa.
Markaa guddoomiye, markaan doonayno dadkeena inaan halkan uga caddayna waxa weeyaan, waar 100% mashruucaasi 15 ha ahaada faa'iidada marka hore, laakiin 85-ka kalena dadka reer Somaliland ubaa leh. Dee mid kale oo muhiimina way jirtaayo, maanta dee ictiraafkii baynu helno, war beritoole dhul kale oo fara badan ayaa layna weydiinaya, Israa'iil ina weydiisan doontahay, dee dhulka ha u diyaar garowna.
Markaa laba su-aalood baan rabaa inaan ku noqdo. Mid waa xaggan banka Wajaale oo kale imika oo aad adiguna aan xogo badan ka hayay markii hore, oo khaasatan deegaankan kasoo jeedana qayb kasoo gala weeyaan. Marka horta concern fara badan baa jira xagga deegaanada oo mashruucaas laftigiisa oo ama ha noqoto muxuu ahaa ka faa'iidaysigiisa ama siyaabo kaloo dadku ay u fikiraanba ha noqoto, midka doonta ha noqoto, ayaa jirta. Marka dareenka aan markii hore aan qabay waxay ahayd inaan dadka wacyigelin buuxo oo rasmiya aan la siin, oo weliba aan deegaan ka imtay, dee dadka cid la kulantay ma jirin. Dhowr jeer baan tegay anu, inamo xagga xukuumadda ka socdan baa la kulmay. Qofkana markuu xukuumadda wax ka socdo arko u yar shekeeyaa, hada jeer in wax laga qaadanayo arkaa. Marka yacni si fiican oo aada dhexalgal ah inaan wacyigelin badan laga bixin ayaa halkaa iga muuqatay. Kulley idinkuna taa waad igu dari doontaan. Qodobka labaada kale ee muhiimka ah ee faarona aan lagaga hor iman karin, cid kalena aan lagu diidi karin, waxa weeyaan mashruucaas horta iminka wax weyn buu dadka deegaankaas ugu filan yahay. Intaasoo dhan intay doona ha noqoto, waa banka kale hata iminka ka bannaan galbeedka marka la eego ee ay dowladda gacanta ku hayso, ay xooluhu daaqaan oo jiilaalka iyo xagaaga labadaba bankaasaa lagaga baxaa. Dadka ugu xoolaha badanna galbeedkana ee amba beeraha ugu fiican intaasay degayiin ku wareegsan banka ayay aada u degan yihiin. Xooluhu baa u daaqaa, marka dambena beeraha waa meesha ugu dhaqaalaha badanna dadka kasoo baxo. Caanaha Hargeysa lagu cabiyo meelo fara badan oo kale inta badan halkaasay ka yimaadaan oo magaalada laga keena, beeruhu halkaas ka soo baxaan. Dhinaca kale magaalada Wajaale oo ah xarun ganacsigeedkeena ugu weyneed oo xoolaha lood oo kale iyo xoolaha laga keeno Etoobiya oo aan waddankeena ku haysan, meesha cagta dhigaan ee ay kusoo nastaan ee lagu iibsadaa waa bankaa Wajaale weeyaan ay daaqaan. Hadduuna bankaasi jirin xoolahaas total ma hayn karnaba, mana iibsan karno. Marka ma ka fikirteen idinku oo ma qiyaasteen oo ma idin qiyaasan tahay dhaqaalaha hadda ka soo baxa? Waa dhaqaalo badan ba ka soo baxan saan aaminsanahay. Taasoo xoolaha daaqa, xoolaha waa la iibiya, caanaha laga keenaa, xoolaha Wajaale inoogu yimaado inoo fadhiista. Dhaqaalo weyn baa jira meesha. Meeshu yani meel iska bannaan oo ban la iska degayo hadda la bilaabayo maaha. Dhaqaale halkaa inooga soo baxaya ma qiyaasteen oo wasaaraddu ma qiyaastay inta uu leegyahay? Ma u qalmaa inta faare inaga soo geli karta? Ya haddii dadkaa meeshaa laga saaro oo bankaa gacanta lagu dhigo lala wareego, waayo faare markii banka la wareegto de banku boros buu qaadan doona, mar waa la wada xidhi doonaa, cid dhex geli kari mayso, mar waa mar la beerayo wax laga beerayo, intaasoo dhan cid geli mayso. Baahida dadkeena deegaankaa deganaa ay u qabeen bankaas maxaa loogu bedelayaa? Maxaa kee kale dadkaasi tegaya? Soo muxuu ahaa siirka anu beeraleyna waan hoo dee dhulkeennan eeg hawdhada waxaa jira marka hadhuudhka la beerayo iyo gelida marka la beerayo iyo berigii hore waxaa jiray hawdho cilmi jaamacad loola jiray. Deegaanka markuu ka baxayo climatekeenu ayuu la qabsaday. Marka hadhuudhka marka hore diraacda roobku daa la beero, xagaaga hadhuudhkaasi wuu ka baxaa, waa hadhuudh adkaysi leh. Kabacdi roobka dambe ee karantaa ku daa markaasuu ku bixi jiray. Iminka shinnidii bay guurto, waxaa la beeraa waxyaabaha ay haddu keenaan oo 2 sanaba 2 bilood ku baaba'ayo. Siirashan la keenayo maynaga hubistaanoo siirar waddankeena ku habboon oo climatekeena ku habboon oo ma yihiin? Halkaa maxaa naga siin kartaa macluumaad fara badan?
Waxaad ka iftiimisay in wax badan inaga soo gelayeen banka Wajaale. Buuqa iyo waxaa dhacayana dadkaa ay wax ka soo gelayeen unbaa dhalinaya ee ma aha dadkan beeraleyda yaryar ee meelahan. Waxaan ogyahay in la daajin jiray banka oy dad xaabka hay qaadanayeen ama hay iibsanayeen dad baacmushari. Marka xidhitaankan la xidhayo, wixii hore ee dee jiray xaabka waa la tayeynayaa, si ka wanaagsan sidii hore ee loo isticmaalayay yaa loo dhigayaa. Xaabkii iyo waxaas isagoo tayeysan bay helayaan dadku, oo iminka siday dad gaari uun ay u helayeen mushkiladda dhacaysa waa taasuun. Markaa si siman baa loo wada heli doonaa wixii xaab ah. Halka kale ee seedka waxaan la galay Taiwan.
Taiwan waxaa jira World Vegetable Center, adduunka xarunta khudaarta iyo fruit iyo vegetablesku xarunteeda caalamkii waa halkaas ku taallaa. Waxaanu helaynaa seedkan iminka dukaanada yaalla ee lasoo iibsanayo oo organic ah, oo inaku halkan aan ku farsamayno, oon dad abuuro seed producers ah oo iyagu inoo soo saaraya seedka, oo inagu seedka gacanta aan ku qabsanayno oo organic ah. Xagga cerealska iyo waxaasna xarumo cilmi baadhiseed waxay noo jirtaa. Xarun cilmi Somaliland Institute of Agricultural Research baa jirta halkan oo iminkaba gacanta ku haysa. Iyaduna waxaa laga soo qaadayaa xarumaha cilmi baadhista ah ayaa laga soo qaadayaayo. Hadhuurka Cilmi Jaamacu waa 6 bilood. Climate change-kan isbedelay iyo cimiladan isbedeshay, 6dii bilood ee joogtada ee roobka helayna ma helayno. Waxaan helaynaa kuwo la u dhigma short duration ahoo sida Cilmi Jaamaci oo kale ah. Keena haddii irrigation laga dhigo oo dee biyo loo helana fiima axsan, oo dhulka iminka Midhisho oo kale, hadhuurka la yidhaha Midhishaawi, waa Cilmi Jaamici oo halkaa la geeyey 1930kii, 20kii baa la geeyey, wuu isbedelay. Midhishaawi baa la yidhaha. Biyuu irrigation buu ku cabaa, waa sidiisaa loo haynayaa. Waxa kale inoo imanayana sidoodaan u haynaynaa. Waxaan hay-aduhu ay keenayeene GM-ka la yidhaho, GM, genetically modified seeds, kaasi waanu ka baxaynaa. Wuxuu noqonayaa wax wada organic ah oo la hubo.
Waaxdayda haddaan anigu ka waramo, waaxdiga ugu ballaadhan ugu hawsha badan ayaan ahay. Inkastoo Ilaahay subxaana watacaala hawshii aan u qaabilsanaa anigu ay ahayd xakamaynta, sahaminta iyo la dagaalanka ayaxa, Ilaahay subxaana watacaala labadii sano u dambeysay aynaan musiibada arag. Haddana kolley cudurrada iyo xasharaadka iyo dhibaatada beeraleydu habeen iyo maalin kasoo qayliso ayaanu mas-uul ka nahay. Mid inaanu ka warano halkan loogama baahno. Waxaa sheegay guddoomiyaho wixii daily activitygiina ka baxa buu yidhi, maxaa soo kordhay? Daily activityga waxaa kamid a cabashada beeraleyda oo goor walba ah. Ma odhanayno goor walba waanu la joognaa beeraleydii, sababo ah yacni dee bajadadii wasaaradii lagu shaqaynayo on jirin sanadadiina soo dhaafay, laakiin waanu ka jawaabnaa. Call centerka number one ka ah waxdayda shaqaalaheeda ayaa ka jawaaba cabashadooda. Xafiiskay toos noogu yimaadaan. Markanu awoodno beerahoodii baanu u raacnaa, wixii dhibaateye jira baanu kala howlgalnaa. Su-aalaha halkan laynaga weydiiyo sumuu kamid ahaa oo seedkan imika la hadalay kamid ahaa. Inta badan departmentkayga seed marka waxaan kasoo gelaynaa xagga ah fayadhowrkiisa iyo wadanka suu kusoo kala ban anuu kasoo gelaya, laakiin fidintiisa iyo hawshiisa hadday tahay agaasime Axmed Nuur baa ku shaqale oo insha Allah ka jawaabi doona. Xildhibaanka su-aashiisa waxaa ku jirtay seedadkan dibadda inooga imanaya sidee baad u xakamaysaan? Agaasimahay wuxuu idiin sheegay intaasoo policy iyo law iyo act ay dhaqaajiyeen madaxdan imika joogta. Horese wasaaradda muddo dheer soo socotay, kuwa kaalin lixaadle bay waaxdaydu ka qaadatay. Hadday noqonayso Somaliland agriculture policygii, hadday noqonayso seed policygii, hadday noqonayso mid departmentkayga aada u khuseeyo oo ah agrochemical policy.
Runtii dee kulankeenana wuxuunbuu ka mid yahay kulamada dee wada shaqaynta dowladda oo qayb ka mida weeyaan isla xisaabtanka. Runtii wixii lala kala maarmi waayana in la isweydiiyo, idinka laftigiina wixii aad dee u baahan tihiin, ooga baahan tihiin, caqabada idin hor yimaada, wixii laydinla qabanayo, wixii isbeddel samayseen, inaanu dee wada socono, maadaama la minister isu nahay guddida khayraadka iyo wasaaradda beeruhu inbay horta bay arrintani khusaysaa. Halkan imanka waxaynu noo tiriseen mashaariic fara badan sida SDF, KfW, Ugubaad, Taiwan qayb leeday, World Banka. Waxaasoo dhami shaqaabuur intee leeg bay noo leeyihiin? Sidee se haddii lahado idin qorshaysan inaa u dee u manage garaysaan haddii se jirto ina kulle dee shaqaabuur waa sheegteen wasiirka markii hadalkiisii ugu horreeyay ku jiray inay macnaa deegaanada waxaan hawsha laga fulinayo ay shaqaabuur u leedahay. Bal arrinkaasi shaqaabuur intee leeg bay inoo leedahay sise haddii lagaa u maamulaysa? Su-aasha labaad, aniga laftaygu imika waxaan dadka beerahan ku biiray dhowaan, hore maan beerle hayn, meel Cadaad la yidhaahdo baan waxoogaa beer ka sameeyey. Wax badan baa igu soo dhacaya, kol baan isweydiinayaa. Bal matalan marta waxaa jira meesha saa ay inoo sheegtay Faysi, waxaa jira cillado inaan hore aqoon oo cayayaan iyo waxa inaan hore beertii ku dhacaya. Waxyaabaha waxaanu iska haysan ahaanoo waan iska buufinaa haddaan doono wixii anagoon aqoon lahayn. Maleediin xafiis sunta laga heli karo, wixii lagu daweynayo, dadka tala siin karaa, tababarra ma bixisaan? Bal taana waa idinooga warray. Asalaamu calaykum.
Raxiim. Way waad mahadsantahay, xildhibaan. Su-aasha koowaad waxa weye waa shaqo abuur. Runtii mashaariicdaa dhammaan aan kuu tirinay way kala duwan yihiin shaqada ay ka heli doonaan dadku, ama si toosa ha noqoto ama si aan maaragtay si toosa ahayn. Tusaale ahaan mashaariicdaa qaar waxaa ka heli doona qandaraaslayaal baa ka heli doona. Qandaraaslihii haddana waxaa kasii heli doona intaasoo qofoo kuuliya iyo magaranaysa dhaamankaa dhisi doona iyo kaabadahaasi. Dhanka kale marka laga eego, waxaa lamida banka Wajaale, waxaa ka heli doona ku qiyaasnay dhowr boqol ilaa 300 oo qof inay shaqo ka heli karaan marka uu dhammaystirmo phaseska dhaamamka ee la dhisaya. Taa macnaheedu waxa weeyaan mashruucan aan ku yaro noqdo ee banka Wajaale, hal kelimad baan ka odhanayaa. Waxa weeyaan qiyaastii markaanu sameynaynay qamandiga laga beeri doono banka Wajaale, waxaanu ku qiyaasnay 100,000 ilaa 120,000 oo tan sanadkii. Markaad eegta markaa qamandiga ama daqiiqdayna soo gashay waddanka soo gasha waa 400,000 oo tan sanadkii. Taa macnaheedu waxa weeyaan sugnaanta cuntada waddanka waxaan u baahannahay saddex mashruuc oo kale oo kaa banka Wajaale oo kale. Marka waxaan odhan karnaa Somaliland way isku filan tahay, isku filnaanshiyo way gaadhay haddii aynu helno saddex mashruuc oo kale. Insha Allah dee ictiraafkii baynu helno, waynu helaynaa mashaariicdaa kalena. Su-aasha labaad, xildhibaan, tababara ma siisaan? Waxaan kuugu bushaareynayaa maanta iminka halkaa aynu fadhino miisaaniyaddii qaranka qayb ka mida siidhadh iyo inaynu gelinay iyo sumihii xafiiskeenana aynoo yaalaan, tuulooyinka qaarna aynu ka bahalayn doono oo aynu ka dooran doono meelaha ugu sii daran ee cudurradu ay ka jiraan. Markaa tababarna waynu siinaa, waanaynu wixii kolba inta kolba aynu haynana waynu dee dadka gaadhsiinaa, ama hay-adahayna siiso ama budgetkeena dowladdaba ha noqdo.
Waxay tahay guux badan iyo howlo badan baa jire mashruucii dowladda ma ka go-an tahay inay la bilaabo, mise waxaa la raacayaa maxay ahayd hugubkiyo qaylada shicibka? Anu intaas kaga baxay.
Haddaan kusoo dhawaado su-aalahayga, mid waxay khusaysaa seedska. Seedsku maanta wuxuu galay politics ama siyaasad. Seedskan aan original ka ahayn oo wax si automatic ama caadi loo qaybiyo. Marka waxaan rajeynaya horta inaad awareness-kaas aad qabtaan oo waxaa dhici doonta in pattern ama number loo kala yeesho caalamka adduunka mustaqbalka. Marka waxaa jirta laakiin wadamo badan oo dareensan adduunka isbeddelka kusoo socda seedka ee hadhow tolo cuntada la isku qabsan doono ama la isku gumaysan doono. Waxay samaystaan kayd seedkii originalka siday u haystaan. Seedka waa la iibiyaa. Saad sheegteena kolley kayd seed waynu leenahay. Marka ma baadi doonteen haddaad dareensantihiin wacyiga seedka khuseeya adduunka maanta inaynu helno seed dheeraada oo original ah oo aynu kaydsanno? Wadamo badan oo jaarkeena qaar ka mid yihiin baa laga helayaa. Marka seed original ah si aynu heli lahayn, dadkana awareness dheeraada loo siin lahaa si aanay hadhow toolo ugu dhiceen dhibaatooyinka kusoo foodla adduunka. Mid wataa. Talabaad waxa weeyaan dalkeenna waxaan dareemay gaab sharci oo fara badan inuu institution kastaba uu ka jiro. Institution uu dhammaystiran yahay ama even 50% uu gaarsiisay, 50% aad buu u yaryahay. Markii aan anugu aada u baadhay, wasaaraddana waa wasaarad muhiima. Iminkana dee isbeddel weyn baa dalkeenii ka dhacay oo maalgashi iyo daneeyayaal fara badan baa iman doona. Qaarkoodna si sax ay noola shaqayn doona, qaarna dana gaara leeyihiin. Marka wixii lagu xakameyn lahaa iminka waa inay noo sii yaalla. Marka xagga sharciga markii aad eegteen, maxaa sharci oo inoo dhammaystiran, maxaa inaga dhiman, si deed golaha iyo guddida ula soo wadaagtaan? Mahadsantihiin.
Haddiiba khalad uu xaggeeda ka dhaco oo maxaa tallaabo oo wasaaraddu ay ka qaadi kartaa? Ma jira waqti heshiiskan aada dib u egis aada ku samayn kartaan? Haddaa isqabsataan, maxaa sharcigo legal processka aada maraysaa muxuu noqon karaa? Su-aasha kale waxa weeye, waa 25 years oo heshiisa, waa muddo dheer, waa mashruuc weyn, faa'iido dalka u leh, siduu madaxweynuhu sheegay, saa idinku sheegteen. Golaha Wakiilada oo xeer dejintiiya maankiina ma ku jirtaa mise waa idinka maqan yahay? Ma ku baraarugsantihiin inay tahay arrin sharciyo golaha la hor keeno heshiiskaas? Waan ka baxay.
Dhagax dhigay, wuxuu dhagaxa dhigay, anagu inta dhagax dhiga lagama tegayo. Dowladda way ka go-antahay, shacbiguna waa shacbiga uu madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta aanu nahay. Mustaqbalka waanu isfahmaynaa, isfahanna wuu jiraa inaan uga faa'iideyno wax wanaagsan ay ka heli doonaan. Mashruucan, mashruuc kastoo 25 sano la saxeexo, mashruucan dib eegis lagu sameyn maba jiraba. Hadday ka baxaan iyo haddaanu ka baxno, shuruucda internationalka ayaa ku qoran agreementka. Haddaan inagu isfahmi weyno, waa dad ajnabi iyagii, inaguna Soomaali baynu nahay. Haddaan isfahmi weyno, shuruucda adduunka wixii lagu kala baxaya ayaa iyadana lagu kala baxaya ee sharci inoo yaalla. Uma malayn maayo isfahan waa inuu naga dhacayo, sida anagu aan niyaddeeda ku jirtaa inaan halkaa wax ka qabanaan jeclo, isfahan waa nagama dhacayo. Sida uu sheegay walaalkeen khayr Allahase Yaxye, wuxuu iskaga baxa haddaad qamadi ka beerayn. Waxaan ka qabanaynaa waa qamadiba, wax laga qabo dadkeena food security-gii ayaan rabnaa sidii wax looga qaban lahaa.